Maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne ee qaar ka mid a shacabka magaalada oo iskaashanaya ayaa bilaabay in dayactir ay ku sameeyaan wadooyinka burbursan qaarkood, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne kormeer ay ku tageen wadooyinka qaar ay sheegeen in dayactirkaasi ay ka samayn doonaan wadooyinka ay ka qaybgali doonaan qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo, waxaana uu sheegay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walcaaqabad wuxuu isku xiraa magaalada Beledweyne iyo Bakool iyo Muqdisho. Jidkan waa jid aad muhim u ah dadka reer Beledweyne, noloshooda inta badan ay ku tiirsan tahay, safaradoodana ay ku tiirsan yihiin. Jidkan hadda maanta aan dhex taagannahay waa 5 kilomitir oo la dhisaayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullahi Axmed Maalin oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ceel Jaalle ilaa magaalada sida Buundaweyn, sida sheegay guddoomiyaha degmada, isku xirkii labada xaafadood ee magaalada Beledweyne ugu waaweyn, Hawlwadaag iyo Buundaweyn, oo waddadii Waraaboole ama Buunda Koowaad loo yaqaano, tan oo baahidii looga maarmi waayey in gaadiid uu dhowr iyo 20 casho uu naga taagnaa meesha la yidhahdo Burjada Ciinta ama Luuq Jeelo iyo magaalada meel u dhexayso, meel ay soo mareen ay waayeen. Ganacsiguna magaalada Beledweyne waa central, waqooyigana waan ku xirannahay dekedaha waaweyn ee Boosaaso iyo Berbera, koonfurta Soomaaliyana waan ku xirannahay. Gaadiidkaasi marka intuu meesha ku cadibnaa khasaare badanaa ka dhacay, meel lasoo marsiyaa la waayey. Waddadaani marka sida lagu celceliyo loo sheegay waxay halbowle u tahay isku xirka gobollada Baay iyo Bakool iyo gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya. Waxay muhiim ahayd in ganacsigii in muddaaba naga maaragtay naga maqnaa gaadiidka uu dib noogu soo maro. Haddeer waa dhig joojin waddadan. Waddooyinka hadda aan balqaadka u haysano in laami laga dhigay ka mid tahay. Falilah alxamdu, haddeer 10 kilomitir oo halkan ka bilaabanaysa Burjada Ciinta la yidhaahdo ilaa iyo Janta Kundisho boroseskeedaa socdo, ballanqaadkeedaan haysanaa. Ka hor marka inaan hadda gacmaha iskor saaranno oo gaadiidkeenna meesha taagnaado ama halkan badeecadeenna ay ku khasaarto waa u adkaysan weynay. Abaabulkii ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo qaybaha kale ee bulshada dadka reer Beledweyne awalba ay beryahan dambo ku soo caanbaxeen ee aan howlihii hore kusoo qabsanaa laga galay.
Burburka wadooyinka magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaan helin dhowrkii sano ugu dambeeyay wax dayactir ah. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.